Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka maalinimo ee Kaara Mardha TV. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdana ay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad 2026. Qodobada warka maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: safiirada Turkiga, Sacuudiga iyo Suudaan oo iska xaadiriyey Laascaanood, Somaliland oo ciidamo cusub soo bandhigtay iyo xiisada taagan.
እኛና ጅቡቲ አልተዋጋንም። የእነሱ ጦርነት የዓለም ጦርነት።
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo soo jeediyey in dalalka isdilaya ay ku dagaalamaan marinka Badda Cas. Madaxweynaha Mareykanka oo shaaciyey in uu dhexdhexaadinayo Masar iyo Itoobiya si xal waara looga gaadho xiisada u dhaxaysa labada dal. Imaamkii muslimiinta ee la siiyey biladda ugu sarreysa diinta oo geeriyooday. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkee, u diyaar garooba. Safiirada wadamada Turkiga, Sacuudiga, Suudaan iyo Jabuuti ee Soomaaliya ayaa saaka gaadhay magaalada Laascaanood, halkaas oo qaarkood ay ka direen fariimo ay kaga jawaabayaan aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil. Magaalada Laascaanood oo maanta martigelisay caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa waxaa saaka hal diyaarad kasoo wada degay safiirada Turkiga, Sacuudiga iyo Suudaan, iyadoo xalayna ay magaalada Laascaanood u hoydeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Safiirka Turkiga ayaa markii uu kasoo degay magaalada Laascaanood waxa uu warbaahinta u sheegay fariin uu u dirayay Israa'iil iyo Somaliland oo ku saabsanayd aqoonsiga 26-kii Diseembar ay Israa'iil siisay Somaliland. Safiirka Turkiga ayaa sheegay in Ankara ay dooneyso Soomaaliya oo mid ah, ayna garab taagan yihiin oo ay ka shaqaynayaan arrintaas. Hadalka safiirka Turkiga ayaa caddaynaya in sababta ay u tageen Laascaanood ay ka weyn tahay caleemasaarka Firdhiye, sababtoo ah isaga iyo safiirada kale sida kan Sacuudiga iyo Suudaan midkoodna horay ugama qaybgelin caleemasaarka dowlad goboleedyada Soomaaliya laga sameyn jiray. Dhinaca kale, Somaliland ayaa maanta tababar ugu soo xidhay gobolka Sool ciidamo tiradooda lagu sheegay 6000 oo askari, kuwaas oo ku biiri doona ciidamada Somaliland ee ku sugan furimaha hore. Sidoo kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa iyaguna gaadhay jiidda Oog ee ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, halkaas oo la sheegay in ay ciidanka kaga jiraan diyaar garow. Dhinaca Laascaanood ayaa sidoo kale ay maalmihii lasoo dhaafay soo gaadhayeen ciidamo badan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya kasoo daadgureynaysay Puntland iyo Galmudug, taas oo ka dhigan in gobolka Sool ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo mar walba uu qarxi karayo dagaal u dhexeeya Somaliland iyo ciidamada ay dowladda federaalku keentay halkaas.
እኛና ጅቡቲ አልተዋጋንም። የእነሱ ጦርነት የዓለም ጦርነት።
Annaga iyo Jabuuti ma aanan dagaalamin. Iyagu dalkooda waxay u yaqaanaan dagaal caalami ah, gaajadooduna waa gaajo caalami ah, horumarkooduna waa horumar caalami ah, raaxadoodu waa raaxo caalami ah. Wax kasta oo iyaga khuseeya waa caalami. Waxa annaga naga maqan ama aanu u baahan nahayna ma tixgelinayaan. Sidaa waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo shalay khudbad ka jeediyey madal lagaga hadlayay dhaqaalaha dalkiisa iyo sidii loo horumarin lahaa. Abiy Axmed waxa uu sheegay in adduunyadu ay ka sheekayso dagaalkii labaad, laakiin dagaalkaasi uu ahaa mid reer galbeedka ku kooban oo aanay ka qaybgelin dunida kale. Wax kasta oo ay sameeyaan ama ka dhaca dalalkoodana ay ku tilmaamaan wax caalami ah. Waxa uu xusay in Itoobiya iyo Jabuuti aanay dagaalamin xilligaas, haddana laga dhaadhiciyey in dagaal caalami ahi uu ka dhacay adduunyada. Waxaanu si kooban u yidhi: sidaa daraaddeed ayaan u leenahay waa in aynu ka baxnaa tooda oo aynu ku tiirsanaano fikir iyo aragti dalkeenna u gaar ah.
Damaca dalkiisa ee Badda Cas ayaa uu sidoo kale ka hadlay, wuxuuna yidhi: Dal kasta gudihiisa waxaa ka jira kala duwanaansho siyaasadeed iyo aragtiyo kala duwan. Dhammaan khilaafaadka waxaa dhexdooda taalla fursado aynu innaga iyo idinkuba ka faa'iidaysan karno. Haddii ay jiraan dad isku dhacyo oo fursadahaasi isku haysta, fadlan ha murminina, dagaal looma baahna. Badda Cas ayuu si gaar ah carabka ugu adkeeyey, wuxuuna yidhi: Annaga dantayadu waa inay noqotaa Badda Cas, ha dayicin arrintaas. Waxaan ku waaninaynaa haddii isqabsiga dhalinyarada la joojin waayo, haddii isqabqabsiga dalalka kale la joojin waayo, qaar baa lumin doona shidaal, qaar baa lumin doona sharaf, qaarna lumin doona fursado berrito, qaar kalena waxay lumin doonaan Badda Cas. Sidaa darteed waa in aan si caqli ah loo adeegsadaa khayraadka jira. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa shaaciyey in uu dhexdhexaadinayo wadamada Itoobiya iyo Masar oo uu u dhexeeyo khilaaf ba'an oo salka ku haya biyo xidheenka Itoobiya ka dhisatay webiga Niil ee Chad. Donald Trump oo shalay warqad u diray madaxweynaha Masar Cabdalfatax al Siisi ayaa soo jeediyey in Mareykanku uu dib u bilaabo dhexdhexaadinta labada dal ee Itoobiya iyo Masar, wuxuuna hoosta ka xariiqay in xaaladda ka taagan webiga Niil ay tahay mid dhab ah oo la fahmi karo, isagoo ka digay in khilaafka ka taagan halkaasi uu isku rogi karo dagaal. Warqad ku taariikhaysnayd 16-ka Janawari 2026 oo ahayd Jimcihii shalay ayuu madaxweyne Trump gaarsiiyey dhiggiisa Masar, wuxuuna ku sheegay in xalinta xiisadaha ku xeeran biyo xidheenka Itoobiya ay tahay arrinta uu mudnaanta ugu sarreysa siin doono si loo helo xasilooni iyo nabad waarta oo ka hirgasha Bariga Dhexe iyo Afrika. Waxaan diyaar u ahay inaan dib u bilaabo dhexdhexaadinta Maraykanku hogaaminayo ee u dhaxaysa Masar iyo Itoobiya si si mas'uuliyad leh loo xaliyo su'aashiga qabsiga biyaha Niil, ayuu Donald Trump ku yidhi warqadda uu u diray madaxweynaha Masar, isagoo intaas ku daray in kooxdiisu ay fahamsan tahay muhiimadda qotada dheer ee webiga Niil u leeyahay Masar iyo dadkeeda. Madaxweynuhu wuxuu intaas ku daray in mowqifka Washington uu yahay in aanay jirin dowlad ku taalla gobolkan oo keligeed si hal dhinac ah u maamuli karta kheyraadka qaaliga ah ee Niil, kuna waxyeeleyn karta dariskeeda, isagoo adkeeyey baahida loo qabo natiijo xaqiijinaysa biyaha ee muddada dheer Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Sida ku xusan warqadda, Trump wuxuu aaminsan yahay in heshiis la gaadhi karo iyadoo la adeegsanayo khibrad farsamo oo sax ah, wadaxaajoodyo cadaalad iyo daahfurnaan leh, iyo door adag oo Maraykanku ku leeyahay kormeerka iyo isku duwidda dhinacyada. Wuxuu sheegay in heshiis noocaas ahi uu damaanad qaadi karo sii dayn biyo oo la saadaalin karo xilliyada abaarta iyo sannadaha qallalan ee dheer ee Masar iyo Suudaan, islamarkaana u oggolaan kara Itoobiya inay soo saarto koronto aad u badan, qayb ka mid ahna la siin karo ama looga iibin karo Masar iyo ama Suudaanba. Warqaddu sidoo kale waxay ka turjumaysaa aragtida Trump ee ah in arrinta biyo-xidheenka Itoobiya ee webiga Niil ay isku rogi karayso dagaal toos ah oo dhex mara Masar iyo Itoobiya, isagoo yidhi: Waxaan aad u rajaynayaa in muranka ku saabsan Chad si dhab ah loogu fahmi karo in aanu horseedin iska hor imaad militari oo weyn oo u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Donald Trump waxaa warqadiisa uu ogeysiin ku siiyey hogaamiyayaal ay ka mid yihiin dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed binu Salmaan, taasoo muujinaysa xiisaha ama doorka suurtagal ah ee Riyaad ku yeelan karto diblomaasiyadda gobolka ee ku saabsan Niil iyo Chad. Sidoo kale waxaa ogeysiis uu siiyey madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed binu Zayd Al Nahyan, madaxweynaha Itoobiya Taye Atske Selassie iyo guddoomiyaha golaha sare ee ku-meel gaarka ah ee Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan. Imaam u dhashay dalka Nigeria oo helay aqoonsi caalami ah oo uu ku badbaadiyey boqolaal qof oo u badan Dad Kiristaan ah intii ay rabshaduhu ka dilaaceen dalkaas ayaa geeriyooday isaga oo 90 jir ah. Abuubakar Cabdulaahi ayaa waxuu la xanuunsanayay xanuun dhanka wadnaha ah, waxaana lagu daweynayay isbitaal, halkaasi oo uu ku geeriyooday habeennimadii Khamiista, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey wiil uu dhalay. Sanadkii 2018-kii, imaamku waxa uu arkay qoysas badan oo quus ah oo cabsi qaba oo ku soo yaacaya tuuladiisa oo ku taala gobolka Plateau ee bartamaha Nigeria, waxaana uu go'aansaday in uu naftiisa biimeeyo si uu u badbaadiyo tooda. Dhammaan waxa uu hoygiisa iyo masjidkaba ku martigeliyey 262 qof. Si loo aqoonsado waxa uu qabtay, Cabdulaahi waxaa la siiyey mid ka mid ah maamuuska qaranka ee ugu sarreeya iyo abaalmarinta xorriyadda diinta oo ay bixiso waaxda dowladda Maraykanka. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii maalinimo aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmaynana warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha oo idinkaga tegaysa nabad ahaada.